War murtiyeed ayaa laga soo saaray wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynayaasha Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Eritrea oo 2 maalmood booqasho ku joogay Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey booqashadiisii. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo saacadihii u dambeeyey shir uga socday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa si wadajir u soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii ay labada madaxweyne heshiiska kusoo wada galeen. Waxaana ka mid ahaa qodobada ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, ayadoo si dhow la isaga kaashanayo danaha labada dal sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labadan shacab. Labada madaxweyne waxa ay ka dhawaajiyeen sida ay ugu go-an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu bogaadiyey uuna soo dhaweeyey dadaalada ay wado dowladda federaalk ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-adaha amni oo ay Soomaaliya leedahay, kafaalo qaadi karana xasiloonida iyo nabadda dalka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey qodobada ku qoran warmurtiyeedka ay soo wada saareen labadan madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shakila'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dib u laabtay kadib booqasho 2 maalmooda uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, asigoona casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.